Siyaasiga afka dheer leh ee xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Ramaax Cali Xayste, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera. Waxaanu kaga hadlay sida u arko xaaladda magaalada Berbera iyo weliba duruufo adag oo uu sheegay inay ku gadaaman tahay shaqaalaha kala duwan ee Berbera ka shaqeeya.
Waxa aan ka adkaysan kari waayey ayaan kala kulmay magaalada Berbera iyo markaan u kuur gallay oo ay runtii noqotay ummad aan cidina u naxayn, gobol aan cidi u tudhaynin, ihaano iyo foolxumo maalin walba lagula kacayo dadka reer Somaliland ee khaasatan dadkii shaqaale ahaa. Example, xalayto waxaan ku tukaday masaajidka, waxaa laga ururinaya lacag ahayd tii laydhka. Waa ayaan daro, magaaladii Berbera 23 masaajid way xidhan yihiin oo kuwii lagu tukan jiray. Waxaa loogu tukan waayey waxay leedahay duruuf iyo cimilo gaara ayuu leeyahay. Runtii gobolkani xukuumad kastoo jirtaana ay ku tixgelin jirtay, maamul kasta oo yimaadaana uu runtii wax kaga qaban jiray marka uu la tashado dadweynaheeda iyo dadka magaalada uu la tashado. Waxaa nasiib darro ah xalayto masaajidkaasi Shide Xaaji Shida dhisay, Ilaahay u naxariistee, $3,000 baa la ururiyey oo laydhkii ah. Runtii taagan magaaladani waa magaalo xeebeed, runtii waa magaalo ay xukuumaddu 100-ka dollar ee ka soo baxa 99 qaadato, halka dollarna ay qaataan dadka shaqaalaha ah ee gobolkan. Sababta keentayna waa maxay? Waxa weeyaan maamul la'aan ka jirta gobolkan, cid u hadasha la'aan. Shaqaalihii dekedda ka shaqaynayaba waxaa la yidhi ninka gaadhiga wadaa haddii uu wax duqeeyo ama wax jiidho waa bir isagaa qabaa, waana la eriyayaa. Habeen hore waxaa ka dhacday magaalada gaadhi dekadu leedahay ayaa shan gaadhi jiidhay, halkiibaa inankiina lagu xidhay. Wuu qayliyey, dadkii ehelka u ahaay oo dhan baa yimi. Waxay yidhahdeen laba dhibaataana haysataa, labadana haysataa waxa weeyaan inaanu gawaadhidiina bixinno, isagiina shaqadii baa weliba laga eriyaya.
Ugu dambayntiina siyaasi Ramaax waxa uu ka hadlay buuraha gobolka Saaxil oo uu sheegay in shirkado ajanabigii ay ka guranayaan macdano kala duwan. Waxaanu ka codsaday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland in uu warbixin ka bixiyo oo ummadda u soo bandhigo shirkadahaasi kala duwan ee xilligan macdanaha kala duwan ka guranaya buuraha gobolka Saaxil iyo sharciyadooda.
200 oo ajaaniba baa ku jira buuralayda gobolka Saaxil, wax allaala waxay ka qabanayaana aan la garanaynin. Boqolaal dadweynaha baa la soo weydiinayaa maxay ahaayeen waxani. Anuu xusbi mucaarida baanahay, waxa waa inaanu weydiinaa, waa inay deg deg uga jawaabaan wasaaradda macdanta iyo maamulka gobolka iyo isuduwaha gobolku intuba. Isuduwaha gobolka waanu weydiino, wuxuu yidhi waxbaba kama ogi. Waxaan leenahay waan mari mayso halka dadka qaar ka eegayo, wallaahi inaanay maraynin. Hadhow bay odhan layma haysin. Maamaha kale oo dheer maanta waxba ku sii dari maayo. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu ugu jecel yahaa laga wareejaa. Waa salaamantii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.